Waa uculayo jiraan cudur lahayn, waa uculayo jiraan cudur lahayn, cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Icug caliyo
Ciirka canabe.
Icug caliyo.
Ciilka canabe.
Carwamaantaba.
Carwa maantaba.
Carwamaantaba.
Carwa maantaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, halkani waa TV-ga caalamiga Universal, barnaamijkani faaqidaada cayaaraha. Waxaad aragtaan inaan ku sugannahay bartamaha magaalada London. Waa barnaamij qaas ah oo aan ugu talagalnay halyey Soomaaliyeed, cayaaryahan Soomaaliya aad loogu jeclaa oo degan gurigan iga dambe halkan ku yaalla. Dhammaan shaqaalaha faaqidaadda cayaaraha ayaa ila socda. Waxaa hogaaminaya madaxa Sportiga Universal TV, Cabdiqaadir Maxamed Faarax Bereq. Waxaa ila socda cameramanka Jibriil Maxamed Jibriil, editingka waa Aadam Jamac AJ, iyo waxaa kaloo ila socda Cabdiqani Maxamuud Baac oo ah soo saaraha barnaamijkan. Waxaa soo diyaariyey oo soo qoray waqti aad u dheer Cabdiqaadir Maxamed Faarax Beriq oo iminka ila jooga. Mase Beriq, iga warran barnaamijkan muddada dheer laga soo shaqeeyey.
Runtii barnaamijkani waa barnaamij aad iyo aad qiimo leh. Wuxuu qayb ka yahay barnaamijyada faaqidaada ciyaaraha ay soo saarto ayuu qayb ka yahay. Waa barnaamij loogu talagalay in dhalinyarada yarka ah iyo ummadda Soomaaliyeed la xasuusiyo ciyaartooyda lajamiinta ee Soomaaliyeed ee meel kasta dunida dacaladeeda joogto, in aan mid mid aan usoo qaadano oo aan soo dayno taariikhdooda iyadoo laga hadlayo. Saa daraaddeed barnaamijkan waxaan waraysiyo badan ka soo qaadnay dad fara badan oo isboortiga magac maamuus ku lah oo adduunyada dacladeeda kala jooga, sida waxaan tagnay magaalooyinka Finland oo kale, waxaan tagnay Sweden, waxaan tagnay Holland, waxaan tagnay ilaa iyo Canada iyo Maraykanka aan ka wareysanay ciyaartooygan halkan maanta aan u joogno, oo ah maaragtay inaan soo saarno wareysyadaas si oo ay u arkaan dadka. Adigoo marka aad aragtaan ciyaartooydaas aad aad ugu farxi doontaan, qaarkood laga yaabo inay muddo badan ugu dambeysay. Marka runtii waa arrin aad iyo aad u fiican. Wuxuu ka mid yahay, qaybna ka yahay faaqidaada ciyaaraha barnaamijyada ay samayso. Waxaan u malaynayaa barnaamijyada kii labaad iyo kii saddexaad oo ku xigay Nuur Amiin inuu ka mid yahay barnaamijkan maanta halkan aan ku wadno. Marka runtii waxay noo tahay farxad inaan sii badino qeybaha badan ee isboortiga ah oo isboortiga Soomaaliyeed oo looga hadlaya taariikhdii isboortiga hore si loo soo celiyo taariikhda isboortiga Soomaaliyeed.
Daawadayaal, iminka waxaan taaganaysaa ku aragtaan albaabkii gurigii uu degan yahay legend, cayaaryahankii weynaa ee Soomaaliyeed. Bal aan garaaco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muriidi Abanuur Abati, waxaa farxad weyni ah maanta inaan ugu casuuntid gurigaaga. Aad ayaan ugu farxsan inaan ku arko. Asalaamu calaykum marka hore.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
Runtii waxaad aragteen cayaaryahankan weyn ee 30 sano waqti ka badan kusoo jiray cayaaraha waddanka Soomaaliya, waa Muriidi Abanuur Abati. Intiina badan waxaa laga yaaba inaad ku taqaanaan madbacadda qaranka iyo qaranka Soomaaliya oo waqti badan uu kasoo dheelay. Marka anigoo mar labaad u mahad celinaya, waxaan doonayaa su-aalo aad muhiim u ah inaan ka weydiiyo dhinaca isboortiga Soomaaliya iyo xilliyada uu bilaabay iyo meesha uu ka bilaabay. Muriidi, bal marka ugu horeysa waxa iga sheeg xilligii aad bilowday isboortiga iyo cidda kugu dhiirigelisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaad gurigay ugu soo booqataan Universal TV. Xaqiiqada markaaad su-aasha aad i weydiisay oon rabo ciyaaraha goortaan bilaabay, runtii ciyaarahan waagii hore waxaan ciyaari jiray kubadda koleyga. Dad badan oo runtii xaafadda ka mid ahaa ayaa igu dhiirigeliyay, sida Maxamed Ciise Dagaaye, wadaad la oran jiray Abasjiis iyo Maxamed Akey. Raggaas ayaa igu dhiirigeliyey inaan isboortigu yacni aan qayb ka mid aan wax ka ciyaaro. Alxamdulilah, basketka ka sokow, markii dambene waxaan ka mid noqday dadkii ilmihii yaryaraa ee degmada u ciyaari jiray dhinaca kubadda cagta.
Laakiin Muriidi waxaa ka dhalatay qoys isboorti ah.
Dabcan waa jiraa. Aabaheyga wuxuu ka ahaa ciyaartooy runtii waagii afartameygii uu ciyaari jiray, runtii dad badanna aad u yaqaano. Gadaal dambene walaalahaygii sidii Xuseen Abanuur Abati, Xasan Abanuur Abati ilaa Cabdulcasiis, runtii waa bah sports runtii aanan kasoo jeedno.
Muriidi, waxaan doonayaa inaa wax iga sheegtid 1978-dii Shingaani iyo dhinaca kubadda kolayga, dadkii asxaabtii isla ciyaari jirteen, meeshaa ka ciyaari jirteen iyo ciddii aad ka xasuusatid.
Ciyaartaas waxay ahayd ciyaarihii degmooyinka. Ka horna waxaa jirtay Baarajab, waxaan ku wada kulannay ciyaarihii mini basketka, isagoo runtii degmada Shibis oo ciyaari jiray waan wada kulannay. Shiiqane runtii dabcan Cabdulcasiis ayuu kasoo jeeday. Ciyaarahaas waxay ahayd tii da-da yaryara. Markii dambe waxaanu la kulanay ciyaarihii 78-dii, ciyaarihii degmooyinka ee gobolka Banaadir. Runtii ciyaar waxay ahayd aada iyo aada u xiiso badan. Runtii taasna waxay ku timid in ciyaartaas ma ahayn laba group, balse laakiin waxay ahayd knock out ee nin walbo ciddii laga badiyay uu meesha off ka bixi jiray. Ciyaartaasay u wada socoto waxaa iskugu soo harnay annaga iyo degmada Waaberi. Runtii ciyaartii ugu dambeeyeyn waxaa lagu qabtay Luchino oo runtii aada u xiiso badnayd. Degmadii Shingaani ayuu kaalinta koowaad galay.
Muriidi, sidaa la socotid, waxaa tahay shaksi aad looga jecel yahay wadanka Soomaaliya dhinaca isboortiga. Xilligii aan samaynay barnaamijkan waxaan la kulanay dad aad u fara badan, wadamo aad u fara badanna waa tagnay si aan barnaamijkan usoo samayno. Marka waxaan ugu talagalnay clipyo aan ka diyaarinay dadkii ka qayb galay barnaamijkan, oo runtii markii ay maqleen Muriidi Abnuur Abati ee barnaamij laga sameynaya aad ugu farxay inay ka qayb galaan. Bal nala daawo clipkii ugu horeysay oo nin ah si fiican isugu dheertiin saaxiibka ah uu ka hadlay.
Muridi Abnuur Abati waa ciyaartooy xulka qaranka Soomaaliyeed, waa ciyaartooy kooxda Madbacadda Qaranka Soomaaliyeed. Runtii Muridi waa ciyaartooy aada u wanaagsan oo xirfad fiican oo good skill leh, yani aada u fiicnaa, isla markaasna dabci ahaan iyo asluub ahaan oo ahaa yani ciyaartooy asluubtiisii ciyaarnimo, yani jecel nabadda, dadkana aada u jecel, niyadiisna aada u wanaagsan.
Waxaan aragnay Cumar Cabdulqaadir Baarajab, Jenyo iyo qaranka basket, nin aada looga yaqaano wadanka Soomaaliya, khaasatan Shingani. Maxaa ka xasuusan kartaa Muriidi?
Xaqiiqada, Cumar Cabdulqaadir Baarajab waa ciyaartooy soo maraa wadanka Soomaaliya. Runtii awoodiisa sports waad aragteen iyo communicationka uu sameynan jiray kooxda. Haddana markii dambe uu macalin gabdhihii u noqday. Runtii Baarajab taariikhdiisa mid la koobi karo haba yaraatee ma ahan. Runtii ummadda ayaa ka dharagsan. Runtii waa ciyaartooy aada u wanaagsan oo aan weliba ku dari karo inuu dishibliinkiisa aada u wanaagsan yahay. Runtii qof walba ee hoos yimaadana uu macaamil la yeelan karo. Waa wax lagu farxo, ummadana ay u tahay taariikh la ilaabi karin.
Muridii, dhalinyaro aada u fara badan ayaa kasoo baxday xaafadda Shingaani oo dhinaca isboortiga ka gaaray heer sare. Yaa ka xasuusnaan kartaa dadkii reer Shingaani?
Runtii degmada Shangaani waxaa jiray ciyaartooy runtii la koobi karo ay kasoo baxeen. Intii kasoo baxdayna runtii ay gaareen heer qaran. Dadkii igu horeeyay haddaan runtii soo xasuusto magacyadooda, waxaa kamid ahaa Shariif Karaama ee uu ciyaari jiray naadigii Wagad. Waxaa ku jiray Shariif Xamza oo asna u ciyaari jiray, Allah raxmaa, degma wada Jenyo. Waxaa ku jiray Karaama Xaaji Cumar Dhagey oo u taqaanaan oo asna kamid ahay goalkeeperkii Madbacadda Qaranka. Cabdulcasiis Xaaji Cumar ayaa ku jira, asna oo Jenyo ciyaari jiray. Cumar Afi ayaa ku jiray oo asna Jenyo kamid ahay, iyo anigiioo kamid noqday. Runtii dad quality oo la tilmaami kara ayay ahaayeen oo qaranka wax badan usoo ciyaaray. Runtii heerkaas ayaa jiray degmadii Shingaani.
Daawadayaal, iminka kusoo dhowaada clip yar oo laga diyaariyey halyeyga isboortiga ugu weyn Soomaaliya, islamarkaana ah reer Shingaani.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan daqiiqad halkan fursad uga helay idinka oo u dabaaldegaya ama xusaya sanad guuradii 30aad ee saaxiibkay Muridi Abati. Muridi Abati de wuxuu ahaa ciyaartooydii waaweynaa ee qaaliga ahaa ee naadigii Madbacadda iyo xulka qaranka intaba aad iyo aada loogu xasuusto. Had iyo jeerna ciyaartooyda aan runtii dee la ilaawi karin oo magacooda iyo ciyaar wanaagooda iyo waxaasoo dhan lagu xuso. Siiba Muriidi ciyaar wanaagga waxaa u dheera, yani wuxuu ahaa ciyaartooyda aad iyo aad u akhlaaqda wanaagsan oo had iyo jeer kulle anugu hadda macallina u aho akhlaaqda aad iyo aada ugama reebo. Muriidi annaga markii isugu kaaye dambeysay waxay ahayd 85-kii oo aanu ciyaarihii Carabta isugu nimi, wakhtigaasoo aada u fiicnaayo dee aynu xoog lahayn. Waxaa ka garan kartaa waxaan lahayn ciyaarihii waxaa marayay ciyaaraha orodada oo aada u tiro badan, waxaa marayay kubadda cagta, waxaa marayay gabdhaha iyo wiilasha basketballka.
Marka wakhtigaas ayaana isugu kaaya dambeysay, iyada lafteeda wakhti aada iyo aada u dheera. Marka midda kale, anigu dee Muriidi isku xaafad baanu ahayn. Anigu waqooyi baan ka imi. Markaan waqooyi ka imi, anigu xaafaddii ugu horreysay aan kusoo degay Shingaani bay ahayd. Dadku uma qaataan Shingaani, si fiican baanula qabsaday. Muriidi iyo dee dhallinyaradii aanu isku xaafadda ahayn oo aad iyo aad meesha isugula soo kornay bay ahaayeen. Marka aad iyo aad baan maaragtay dabaaldega iyo xuska iyo sharafta aada u soo jeediseen aad iyo aad baan idinkaga mahadinayaa. Aniguna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqday. Marka Muriidi iminka ruug xanuunayo oo loo qalayna waan ogahay. Waxaan leeyahay Allah ku shaafiyo, weli dhallinyaraa tahee dee marka ruugagu hagaagaana weli bahashii dee maaragtay sidaadii ugu soo noqo u rogrog. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muriidi, Shingaani waa xaafadda keliya ee bilad dahab ah ku guulaystay adduunka oo dhan dhinaca Soomaaliya haddii loo eego. Ka waran saaxiibka Cabdibile?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Cabdi Bile Cabdi waa haliyey runtii ummadda Soomaaliyeed meel ugu taalo. Runtii Cabdi Bile haddii dib ugu noqdo, wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii degmada Shangani oo runtii ka mid ahaa inuu ciyaari jiray kubaddii cagta. Dabcan haddana markii dambe u wareegay orodka. Runtii Cabdi Bile dadaalkiisa runtii mid yani la haqri karo ama maaragtay meel xun la geyn karo ma ahan. Cabdi Bile runtii wuxuu qabtay ummadda ayaa ka dheragsan. Ilaa maanta waa ninkii ugu horeeyey ee bila dahab u keeno wadankii Soomaaliya. Maantana aan dhihi karo Cabdi Bile inuu yahay nin yacni wadda u furi karo ummadda Soomaaliyeed. Runtii aad baan ugu faraxsanahay Cabdi Bile iyo barnaamijkiisa.
Murudi Abanuur Abati haddaan ka hadlo ama aan ka waramo, Murudi laacib fiican wuxuu ahaa oo naadiga Madbacada Qaranka aan isla bilownay ilaa waxaan isla gaarnay qaranka national team Soomaaliya. Laacib wuxuu ahaa ifahmaayo, laacib laacibiinta fahmayo uu ahaa, laacib wuxuu ahaa akhlaaq leh, laacib wuxuu ahaa oo aan la heli karin. Marka kolley Murudi Abanuur Abati meeshaasuu ku salaaman yahay. Marka cayaartooyda kalena oo waddanka jooga London kulligoodna waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madbacadda Qaranka waxay horyaalka qaadeen saddex jeer: 1983-dii, 88-dii iyo 89-kii. General Daauudna 1982-dii. Laba jeer finalka waxaa idinka badiyey Waxool iyo Batroolka. Ka waran xilligaas, yaase ka xasuusta asxaabtii aa isla ciyaari jirteen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta madbacadda waqti badan iyo group badan ee kala duwan ayay soo martay. Haddaan dib ugu noqdo madbacadda, kolleyto waxay ahaayeen, waxaa la asaasay 1977kii, ayagoo laba jeer ciyaaray ciyaarihii maaragtay Serie B-da ay ku guuleysteen. 89-kiina ay ciyaareen tii maaragtay gobolka Banaadir, ayagu kaalinta labaad ka galay. Markii dambe waxaa u gudbay Serie A-da. Madbacadda runtii waxay ahayd koox yacni sideetameygii aada loo taaban karo, ummadana ka dharagsan. Runtii ciyaaryahanada aan dhihi karo oo maaragtay sidaan hadda ka xasuusto waxaa ka mid ahaa Dooli, Allah raxmo uskhayaamo, Yacquub ayaa ku jiray, Cabdi Baari, Maxamed Xasan Muuse, Saciid Adiinkey, Cabdulaahi Maxamuud Salxaan Eynow, Nuur Maxamed Amiin, Shiin Cabdi Xasan Atros ayaa ku jiray, Cabeey markii dambe iyo Argentina. Runtii dad badan haddaan ilowsanahay dabcan raaliha iga noqdaan. Groupkii dambena waa jirtay. Haddaan dib ugu noqdo qaaditaanka horyaalka, runtii madbacaddu waxay dhisneyd muddo 12 sano gudaheeda. 12-kaas sano waxay runtii muujisay dadaal aan runtii la kaabi karin, maxaa yeelay waxay ahaayeen jiil hal mar wada socdo. Runtii horyaalka sidaad sheegtayba waxaanu ka guuleysanay 1983, 88 iyo 89 waa jirtaa. Tii dambe Generaal Daauudka 1982 aan ku guuleysanay ee macalin inoo ahaay Cadde Gaabow. Runtii madbacadda laba jeerna ee kamid ah ay naga qaadeen kooxdii Waxool iyo Betroolka, ayada naftirkeedii waa yacni kaalin aada u wanaagsan inay tahay. Runtii madbacaddu intay ku gudaha jirtay isboortigaasi waxay gaartay wax la taaban karo. Runtii waxaan si gaar ah sababta heerkaas ay u gaartay sabab ay u ahayd guddigii isboortigu madbacadda ay kulligoodiba ahaayeen guddi yacni isboortis ka soo jeedo. Allah raxma aan dhihi karo maareeyaha guud Cabdulqaadir Axmed Xuseen Canageel oo runtii garab weyn nagu siin jiray. Marka heerkaas ayay madbacadda suurtagashay inay saas u tiigsato.
Muriidi, cayaartii kugu xumeyd tabcan waxay ahayd tii idinka iyo Gaadiidka, idinkoo afar goolle in laidinkaga badiyo shan. Marka cayaartaas qaabkay u dhacday iyo sababta laidinkaga badiyey shanta gool, bal wax inooga sheeg.
Horta xaqiiqada ciyaartaasaytii ee aan la ciyaarnay Gaadiidka, oo runtii waqtigaasaytii ayagu naftirkooda ay jireen laba ciyaartooy runtii hadda la tilmaami karo, sidii Jamaal oo aan dhihi karo iyo Salim oo Kismaayo ka mid ahaay. Runtii ciyaartaasaytii ilaa 70-ka daqiiqo hore waxay ciyaartu aanu ku hogaaminaynay 4-0. Runtii marna laisma dhihin Madbacadda ayaa laga daba tegi doonaa ama laga badin doonaaba. Haddana wax walba kulleyt way dhici karaan. Macalinkii asagoo runtii ku talagalay inuu finalka u dhigto laba ciyaartooy oo aniga ka mid ah iyo Cabdulaahi Maxamuud Salxan ee meesha naga saaray. Dabcan waxaan sii tegay dhinacii dharkaan ku bedelanay. Mar walbana dhabaq kale ee ka duwan ayaanu maqli jirnay. Dhabaqii waxaan isleenahay haddee Madbacaddu ayaa ku dartay oo waxba kusii guraysa, iska daabaan ragan waa jifaan. Markii dambe ciyaarta ay dhamaatayna, saaxiibadeedu madaxa hoos ku haya ayaa nasoo agmaray oon leenahay, "Warniyose wax u jiraa?" Markaasay leeyihiin, "Haddee war ma jire, shanay nagu dhifteen ciddii waay." Runtii wax lala yaabo oo weli waxaa ka daran annaga mahee ciddii soo baxday oo maxaa magaaladii soo gaartay oo dib u maqashay ciyaartii saasay u dhaceen. Wax la yaab ay la noqotay runtii. Waa wax yacni Alla ka qoran agtiisa, alxamdulilah, wax weyna ma aysan ahayn. Taariikh la taaban kara ay noqotay oo aan la ilaabi karin.
Daawadayaal, iminka kusoo dhowaada clip ay diyaariyeen cayaaryahanadii reer Waxool iyagoo hambalyo u diraya legend Muridi Abanuur Abati.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Muriidi Abanuur Abati waxa uu ahaa cayaaryahan aad iyo aad, aad iyo aad looga yaqaano dalka Soomaaliya, u xirfad fiicnaa, u wanaagsanaa, xulka qaranka iyo naadiga Madbacadda Qarankana kaalin aad iyo aad iyo aad muhiim u ah ka soo qaatay. Waxaan ku faraxsanahay oon aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan nasiib u yeesho inaan Muriidi Abanuur Abati garoon la galo, la cayaaro, kasoo horjeesto, isla markaasna aan noqdo qofkii raaci lahaa ama macalinkii oo kooxdeyda uu yiri, "Raac Muriidi." Macalin ma aha Muriidi cayaartooy la raaci karo, ma aha cayaartooy maaragtay si fudud maaragtay kubad looga qaadan karo. Wuxuu ahaa cayaartooy garbaha ka nuuxsada, dhaqdhaqaaqiisu fiican yahay, xirfadiisu fiican tahay, goolashiis, goolasha uu dhaliya ama darbooyinka uu darbeynaya aad wanaagsan yihiin. Muriidi, haddii aad fiirsanaysid caawa, aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa. Oday baa tahay, legend baa tahay, waana ku faraxsanahay inaan halkan caawa laba kalma ka yiraahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muriidi Abanuur Abati waxaan ka xasuustaa aniga ahaan waxaan wada ciyaarnay cayaaro badan naadiga Waxool iyo naadiga Madbacadda Qaranka. Runtii Muriidi wuxuu ahaa laacib soo maray laacibiinteenna kuwa ugu qaalisanaa ee qaata lambarka 10aad. Muriidi runtii waa laacib legend ah, runtii waa laacib aan lagu ninaysi jiray markii hore Maradona. Muriidi hal mar naadiga Madbacadda waxaan ku riday madax xanuun, sababtoo ay tahay waxaa waye cayaar finaal ah ay iskugu yimaadeen Waxool iyo Madbacadda. Waxaan ahaa laacibkii goolka ugu riday. Runtii Muriidi waxaan ku xasuustaa runtii mar aan isu raacnay waddanka la yidhaahdo Burundi, magaala madaxda Bujumbura, wuxuu ka dheliyey gool aad iyo qurux badan. Markaan nimid ciyaartii labaad ee lagu qabtay Istaadiyo Muqdisho waddankeeni, wuxuu ka dheliyey naadigaas Burundi ka tirsanaa gool aad u qurux badan. Runtii Muriidi waa nin caana, waa nin aan la iloobi karin, waa nin akhlaaq badan, waa nin Ilaah u dhameeyey kubadda cagta. Ninkaasi wuxuu naga mudan yahay haddaan nahay laacibiinteen hore xushmad iyo karaamo.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muriidi Abanuur haddaan ka hadla, intaan ka aqaano waa laacib legend-a Soomaaliya oo dhan laga wada yaqaana, khaasatan Geeska Afrika si fiican looga yaqaano. Marka Muriidi waxyaabahan ka xasuusta waxaa ka mid ahaa habeenkii ay la ciyaarayeen Jenyo horyaalka, boonigii triangle-ka ay isla dheelayeen asiga iyo Nuura iyo Enow, oo Enow ka dhalin jiray. Intaas iyo inka badanna East Africa iyo Africa o dhan waa ka wada sameeyey. Muriidi, haddaa daawanaysid, waxaan salaan kaaga soo diraynaa anigii bahda isboortiga Finland, magaalada Helsinki.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Muriidi Abanuur Abati waxyaabahan ka xasuusto waxay ahaayeen maalin maalmaha ka mida ayagoo la ciyaarayay naadiga Waxool in uu maalintaasi gool aad u qurux badan uu ka dhalishay. Muriidi Abanuur Abati ma ahan laacib badan ah ee dagaal badnaa. Wuxuu ahaa laacib badana ku hadlo kubadda ama sharaftiisa aad u badneed, akhlaaqdiisa aad u wanaagsaneed.
Waxyaabaha lagu xasuusto laacibiinta qaarkood waxaa jira in garoonka markay ku jiraan gafaf badan ay ka sameeyaan, ayna qaataan calaamada guduudta, laakiin Muriidi badana wuxuu ahaa laacib aad iyo aad u akhlaaq badan. Kulley waxyaabahan ka xasuusto waxaa ka mid ahaa cayaartaas wuxuu la ciyaarayay oo gool aad u qurux badan uu ka dhashay. Haddaan nahay bahda isboortiga waddanka Finland, gaar ahaan cayaartooyda hore ee Waxool, waxaan halkaas ka salaamayaa Muriidi Abanuur Abati.
Muriidi, waxaan maqlaa inta badan kooxda keliya ee Soomaaliya ka baqi jirteen Waxool waaye. Arrintaas maxaa ka jira?
Horta xaqiiqada dabcan waa iska jiraa. Sideedaba koox adag ma aragti koox ayay dhibaysaa ama maaragti Waxool waxay ahaayeen ciyaartooy runtii wanaagsan oo dadaal badan oo runtii aada iyo aad ay u fiican yihiin. Haddana systemka oo maaragtay ayaga uu ciyaari jiray, balse ay ahaayeen madbacadana awoodoodii ay ahayd maaragtay in system wada socdo ama wada jir ku wada shaqayn jirnay. Ayaguna runtii dhibitaanka waxay ka imaan kartay ama ay ahaydba sababteeda aan dhihi karo, ayagoo runtii kubadda markii control ahaan ama qofka uu qabto ay laba iyo saddex ay kusoo qaabigeli jireen, taasoo ay tahay ay belief gareysnaayeen madbacadda waa ka badin doontiin ma qabine ee madbacaddu say wax ka yeeshaan inay wax aad kala hartaan bay ka ahayd maahayn. Ayagu runtii dabcan waa koox yacni la taaban karo oo runtii wanaagsan, rag badanna ay soo mareen oo ilaa heer qaran gaaray.
Waxaa kaloo jirta cayaar aad muhiim u ah oo dhexmartay Kampala City Council wadanka Uganda iyo kooxdii Madbacadda Qaranka. Waxaa la dhihi karaa cayaarihii ugu xiisaha badnaa ee bariga iyo bartamaha Afrika laga cayaaray ay ahaayeen. Taasna bal xaalkeedana sii.
Xaqiiqada Madbacadda Qaranka waxay matashay xulkii qaranka ee bariga bartamaha Africa, iyagoo horyaalka matalayay laba jeer, labadaas jeer oo gii oo runtii Generaal Daauud kaalintii koowaad aan u galnay, ayna siiyeen xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta inaan horyaalka bariga bartamaha Africa aan matalno. Sababtaasna ay ahayd Horseed ay runtii bixi weysay ayaa anagu ku tagnay wadankaas. Runtii waqtigaasna waxay ahayd madbacaddu rag badan ee aan dhihi karo, Allah raxma, Xasan Neero, Cali Muuse, Georgia iyo Cambar ayaanu qaadanay. Runtii waxaanu ku tagnay dadaal runtii la taaban karo, meel fiicanna waan ku gaarnay, alxamdulilah, aad bay u mahadsanay. Tii dambane runtii madbacaddu iyagii ayaa haddana mar labaadna raacay oo Mukhtaar zaaid nagu ahaa. Runtii madbacaddu experience wanaagsan iyo waayo arag ayay kala soo kulantay ciyaarahaas.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Runtii haddaan ka hadlo Muriidi Abati Abanuur, wuxuu ahaa nin maasha Allah qaran Soomaaliyeed legend ah oon runtii wuxuu Soomaaliya u qabtay aan runtii la ilaawi karin. Anigu waxaan chance u lahaa inaan Stadium Muqdisho, Soomaaliya, Xamar Cadday ku daawado cayaartii ugu qiimaha badnayd, isagoo la cayaaraya Batroolka. Cayaartaas ahayd cayaar aad iyo aad runtii u xiiso badnayd oo even xataa shaarkii ku cayaaraya ee reer Batroolka jeexeen. Marka anigu runtii ninkaasi Soomaaliya taarikh weyn ka gaarsiiyey ilaa iyo Nairobi, Kenya. Markuu Ingiriiska yimidna runtii wuxuu aada uga hoolnaa sida caruuraha yaryar ee waddanka jooga uu usoo maaragtay horumarin lahaa, hadday noqoto kooxaha. Haddaan kasoo qaato waddankan kooxda la Juba FC oo runtii ahaa ninkii aas-aasay, haddana dee adduunka hadday noqoto Ingiriis ahaana meel walba ka cayaara, hadday noqoto meelaha kumasha lagu qabto. Marka runtii Muridi waa haliyey Soomaaliyeed aan la ilaawi karin, runtiina aad iyo aad wax ugu qabta cayaaraha Soomaaliyeed. Anna chance u yeeshay inaan barto, Xamarna ku arki jiray, halkana saaxiib runtii aad ugu nahay. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inuu noqdo nin ma aragtay horumarka isboortiga waxbay ka gaarsiiya waddankeena Soomaaliya insha Allahu tacaala.
Muriidi Abanuur Abati run ahaantii aniga dee kolley kumaan garaadsan, balse waa waxyaalihii jeclaysiiyey sboortiska, sababtoo ah waxaan ahaa dadkii lagu soo koriyey inay sboortiska jeclaadaan. Muriidina waxa uu ahaa tusaalaha ugu fiican ee dadkii igu barbaarinaya aniga ay runtii mar walba iiga sheekayn jireen ciyaartiisa, farsamadiisa iyo weliba akhlaaqdiisa iyo weliba dadka kale sida uula dhaqmi jiray. Marka aniga waa sheekooyinka aan odhan karo waxay jeclaysiiyeen inaan sboortska ku dadaalo. Run ahaantii markii aan waddanka nimi ee aan bilaabay inaan macallin noqdona, waxa aan nasiib u yeeshay isaga oo tababare ka ah magaalada London inaan kula kulmay. Halkaasna waxaan odhan karaa wax walba oo layga sheegi jiray ilaa iyo maalintii aan yaraa run ahaantii waan ka arkay. Muriidi Abanuur Abati waa halyey Soomaaliyeed.
Muridi, waxaa aragtay rag dhallinyaro ah runtii aad maaragtay ugu farxay markii aan ka hadalnay inaan samayn doono barnaamijkan aan ku wareysanayno Muridi Abanuur Abati. Runtii waxqabadkoodana Xuseen Deeq iyo Fu'aad oo rag maaragtay aad shaqo weyn u qabtay. Bal ka waran dhallinyaradan jiilka cusub ee soo baxay ee maaragtay shaqooyinkan qabanaya hadda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta labadan dhalinyaro, Xuseen iyo Fu'aad, waa dhalinyaro runtii mustaqbal weyn u leh inay weliba haddii suurtagal Ilaah ka dhigo inuu wadankeena nabad noqdo ay wax u tari karaan. Maanta dadaalkoodini loo jeedo, waxqabadkoodii iyo waxyaabaha ay ku hanweyn yihiin, runtii waxaan dhihi karaa wax la taaban kara ee runtii aada u wanaagsan inay tahay. Waanu ku dhiirigelinaynaa, waayo qof walba oo dhalinyaro ah waxaanu diyaar u nahay annagu haddaanu nahayn isboortigii runtii ka fariistay ama odayaalkii in yacni dhalinyarada had iyo jeer mustaqbalkooda ama waay aragtinimada ama howsha ay runtii rabaan inay hor usii kaxeeyaan inaanu anagu ku dhiirigelin ayaanu diyaar u nahay hadduu Alla idmo runtii.
Daawadayaal, iminka kusoo dhowaada hambalya ka timid wadamada Canada iyo Holland oo ku socota halyeyga martida loo yahay ee Muridi Abanuur Abati.
Muriidi Abanuur Abati wuxuu ahaay nin taariikhle ku dheer, taariikhi leh, run ahaantiina anaga jiilkeena tusaale inoo ah, ilaa iyo qarankii Soomaali iyo Soomaaliya oo dhan u ahaay nin maanta dayasho mudan.
Muridi Abanuur Abati wuxuu ahaa laacib madbacadda qaranka ah, xulka qaranka u soo dheelay. Waxa uu ahaa laacib u qalma laacibiinta hadda jirtoo kale. Waxaan xasuustaa wuxuu ku group ahaa groupka ugu horreeya madbacadda, wax yar ka dambeeya asiga Muriidi taariikh ahaan. Dooli iyo Enow iyo Siciid Adiinkey iyo intaas ragga saas ah ayuu kusoo la soo dheelay. Muriidi waxaan ka xasuustaa nin aad ma arkin aan daalin oo ahaa, wuxuuna u qalmaa maaragtay heer qaran iyo wuxuu gaaray ilaa iyo heer caalami inuu ka dheeli karo. Marka waxaan leenahay sanad guuri wacan Muriidi, muddadii aa kusoo jirta ciyaaraha kubadda cagta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muriidi, waxaan aragnay Siciid Faarax iyo Magan Daahir oo ma aragtay kala ah reer Xamar Jajab iyo Kamba Maxaaro. Bartamaha iyo koonfurta magaalada Muqdisho ma la dhihi karaa cayaaryahanadii Soomaaliya ugu badneed meeshay ka yimaadeen, legend walba ma la dhihi karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dabcan horta kolleyto 14-ka degmo nin walba meel buu runtii ku noolaay. Labadaas qofoodna runtii aan dhihi karo xogeeyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo kubadda koleyga uu ka mid ahaay legend Betroolka iyo Magan oo runtii wax weyn ka sameeyey qaaradda Yurub soo gelitaankeedii iyo waxyaabihii uu qabtay runtii la dareemayo. Dabcan haddaan dib ugu noqdo su-aashaadii, waa jirtaa xaafadaha inay jireen xaafado yacni ciyaartooy badan ku wada noolaay, sida yacni degmadii Waaberi iyo Shebes iyo Boondheere iyo Wardhiigle ayaa jirtay dadka ugu badan ee ciyaartooyda ay kusoo baxaan runtii. Dabcan kuwo kalena maysan ka liidan, dabcan kolley ninba meel uu kasoo jeeday.
Muriidi, sidaa la socotid, bahda isboortiga meelaha ugu badan ee qurba joogta waxay ku nool yihiin wadankan Ingiriiska, khaasatan magaalada London, iyadoo ay ku jiraan cayaaryahanadii rag kaloo aad u fara badan. Waxaa isagana ka qayb galay barnaamijku aad ugu farxay rag ka mid ahaa madaxdii qaranka ee dhinaca isboortiga u waaweynaa ee wadanka Soomaaliya. Bal nala daawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Muriidi Abati Abanuur waa nin la yaqaano, legend kubadda cagta ee Soomaaliya ahaa. 81-kii aakhirkeedii ka bilaabay madbacadda qaranka, starska ugu fiican haddaanu ka ugu fiican ahayn ahaa, kooxdii qaranka cayaartooyga ugu fiican ugu firfircoon ka mid ahaa, technically, farsamo ahaan, akhlaaq ahaan, dadnimo ahaan, intaba qof isku dubaridan oo aad iyo aad u heer sarreeya oo legend kubadda cagta Soomaaliyeed ayuu ahaa Muriidi Abati Abanuur. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, iminka kusoo dhowaada clip ay soo diyaariyeen asxaabta Muriidi Abanuur Abati.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Muriidi Abanuur waxaas ahaan jiray laacibka madbacadda qaranka iyo national teamka Soomaaliya. Muriidi waa laacib legend aan maaragtay aan dhihi karo nin u qalmo oona u eg Maradona. Waxaan dhihi jirnay annaga markaa Horseed u dheeli jirnay, Muriidi Maradonaha oo waxaa waaye Soomaaliya. Muriidi waa laacib qaran ah oo Soomaali ah.
Marka legendiga ilaa haddana waxaa waaye waxaan ku ogahay London asoo macalin ah, tiiman badanna maaragtay ilaa hadda ilmo yar asoo koriyey. Muriidi, waa ku salaamaya, waa mahadsan tahay Muriidi. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muriidi Abanuur waxaan ka xasuustaa taariikhdiisa, nin magaalada Muqdisho ku dhashtay, degmada Shangaani. Muriidi wuxuu ahaa laacib aad u fiican oo runtii talent ah. Kooxda Madbacadda markii la aasaasay wuxuu ahaa dadkii labaad oo ku soo baxay, ciyaartooy fiicanna ku soo aaday sida Nuur Amiin, Cabdibaari, Dooli, ciyaartooy aad iyo aad u fiican ka mid ahaa. Kadibna naadiga Serie B markuu ka soo baxay Muriidi wuxuu u gudbay naadiga heerka koowaad ee kubadda cagta ee Madbacadda. Isla markaa xulka qaranka Soomaaliya loo magacaabay 86diina. Aniga waa ku gaaray Muriidi, 2 sana ayaa la cayaariyey, hal horyaala isla qaaday Muriidi. Taariikhdiistaasaa ka xasuustaa Muriidi. Muriidi wuxuu ahaa laacib farsamo fiican, qaranka iyo kooxda Madbacaddan wax weyn uu qabtay. Muriidin wuxuu ahaa laacibka keliya 2 sano isku xigto capocannoniere oo ka qaaday ama gool dhalinta qaaday. Ciyaartooydii oo soo saa Muriidi oo la ciyaarayna oo ka mid ah Enow iyo Nuur Amiin, runtiina ayagana ay qaadeen tartanka top scoreka iyo Shiine Cabdi. Intaas ayaan ka xasuustaa Muriidi taariikhdiisa. Muriidi, aad aad ku salaamay, waana mahadsantahay Muriidi Abanuur.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Muriidi Abanuur Abati waxaan ka xasuustaa inuu ahaa cayaartooy aad ugu wanaagsan dhinaca kubadda cagta. Annaga waxaan isla soo bilownay kubadda koleyga ee juniorka, kadibna waxaan u soo wareegnay Serie A-da ah. Kadib Muriidi wuxuu ku biiray kooxda qaranka kubadda cagta. Muriidi wuxuu ka mid yahay cayaartooyda Afrika la dhihi karo kuwa ugu wanaagsan. Waxuu taagnaay heerkiisii bilowga ah. Waxaan rajaynayaa, waxaan u malaynayaa haddii uu sii wado inuu noqon lahay the best in Africa. Muriidi Abanuur, waan ku salaamay.
Muriidi, waxaad aragtay clipkan ay ku jireen cayaaryahanadii Abalisha, Sheegow iyo Ors oo kala jooga wadanka UK iyo wadanka Sweden, oo kaga soo kala cayaaray kooxaha Horseed, Qaranka, Gaadiidka, Muqdisho iyo Madbacadda. Inta badan waxaa laga hadli jiray J iyo Horseed. Ma la dhihi karaa kooxdii Soomaaliya u khatarsaneyd, islamarkaana laacibiinta ugu waaweyn ee qaranka ay kasoo bixi jireen waxay ahayd Madbacadda Qaranka?
In xaqiiqada, Cabdinaasir, waa salaaman tahay. Su-aal runtii aada u wanaagsan ayay tahay. Hortaba waxaad arkaysaa iyagu dhalinyaradaas waxay taabteen meelihii ku wanaagsanaa, maxaa yeelay isboortigu jiilba jiil bay soo martay. 1970gii runtii waxaa aada uga cadcadaay kooxdii Horseed oo markaasayto ay gaarsiisaneyd awood badan, dhowr sanana ay qaadeen ilaa qaranka la taaban karo inay sideed iyo sagaal ka mid ay ku jireenba. Laakiin 80meygii markii dib loo soo noqdo, Madbacaddu runtii waxay noqotay ciyey kooxihii ugu adkaay ee soo maro, maxaa yeelay waxaa dareemaysay shacabka iyo dadka say u imaan jireen ama ay u xiiseyn jireen isboortigoodu. Maanta 10kii sano dambe ee 80meygii hadayba Madbacadda maanta ay timid, saddex jeer ay horyaal qaaday, midna ay kaalinta labaad timid, Jenaraal Daa-uudna saddex jeer ay timid, mid qaada, labana laga badiyey. Waxaa umaleyn karaaba inay tahay wax la taaban karo oo 80meygii inay ahayd kooxdii ugu awood badan ee wadanka ka jirtay.
Muriidi, waxaan filayaa xaafadda North London ama waqooyiga magaalada London inaad ku leedahay asxaab aad u fara badan oo mar walba lagugu arko, kuwaasoo maaragtay Soomaaliya aad iskula cayaari jirteen, ilaa haddana aad isla cayaartaan. Marka waxaan u tegay iyagoo maalin galab ah ku cayaaraya garoon, sababtoo ah waxaan isiri Muriidi haddii barnaamijkan laga sameeyo oo aan asxaabta lagu soo darin, xoogaa waxaa dhacay maaragtay. Saa awgeeda clipkan ay diyaariyeen asxaabta, dad badan aad taqaanid, bal nala daawo.
Muriidi, saan kugu sheegay, barnaamijkan ma dhammaanayo ilaa aan ka tago North London. Waxaad u jeeddaa asxaabtaadii, raggaad la cayaari jirtay Soomaaliya, ragga asxaabta ku eedan waddankan Ingiriiska, dhammaantooda waxay ku sugan yihiin garoon ay ku cayaaraan Arbaco walba oo ku yaalla waqooyiga magaalada London. Si fiican ayaa u taqaanaa. Marka waxaan rabaa asxaabta inaan dhex galo si barnaamijka ay halkaa inoogu sii wadaan. Shan qof oo ka mid ah raggii saaxiibada ay isla soo cayaari jirteen oo ay istaqaaneen ayay soo xusheen, dhallinyaradiina kubadda ayay cayaarayaan. Marka waxaan doonayaa in ay ra'yigooda iyo wax ay ka xasuustaan Muriidi Abanuur Abati inoo sheegaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Muriidi waa ku salaamay. Muriidi Abanuur Abati waxaan ka xasuustaa nin taariikhdiisa halkaan lagu soo koobi kara ma aha. Waa ciyaartooydii qadka dhexe ugu maaragtay skillka fiicnaa Soomaaliya. Wuxuu kaloo Muriidi lahaa taariikh dadka qaarkood aysan garanayn. Wuxuu ahaan jiray ciyaartooy, wuxuu ku bilaabay kubadda koleyga. Waxaan kaloo ku xusuustaa Muriidi waa ciyaartooy keliya qadka dhexe ee Soomaaliya 2 sano qaada tartanka dhaliyaasha. Waa ciyaartooy muddo 10 sano in ka badan ku jiray xulkii qaranka Soomaaliyeed. Markuu waddanka yimid Ingiriiskana waa wuxuu shaqadiisii isboortiga hore usii watay.
Wuxuu howlo badan ka qabtay North London, kooxda Alhijra ayuu wuxuu ahaan jiray tababare. Kadib wuxuu u wareegay kooxda Jubba, ninka aasaasay waa kooxda Jubba hadda ka dhisan ee xooga badan ee koobkii aan dhaweyd ku guuleysatay, koobkii Hays. Waa ninka aasaasay kooxdaas xooga badan. Marka Muriidi taariikhdiisa nin halkaa lagu soo koobi kara ma aha, waxay u baahan tahay fadhi dheer. Marka saaxiibadii ayaan usii gudbin.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkaan ka salaamayaa saaxiibkayga Muriidi Abanuur Abati. Kulley taariikhdiisa taariikh inta lagu soo koobi karaa ma ahan. Waa ninka keliya oo macnaa asagoo u sheegay saaxiibkay Axmed Bile dhowr mar qaaday macnaa gool dhalinta 1983gii ilaa iyo 1985kii. Labadaas sana wuxuu dhaliyay 47 gool, oo 47daas gool markuu dhaliyana waxaa dhacday in lagu soo qoray jaraa'idada adduunka qaar ka mid a, sida Nation oo ka soo baxa dalka Kenya. Marka Muriidi wuxuu ahaa ninka keliya oo sanad kasta qaranka Soomaaliya raaci jira, cayaartooyda la magacaabayo ku jiri jiray. Marka taariikhdiisana taarikh inta lagu soo koobi kara maahan. Waxaana usii gudbinayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan wax yar ka faaloodo Muriidi Abanuur Abati, waa nin aan lasoo la qiyaasi karin runtii, ahaana ciyaartoy aad u fiican. Waxaan fursad u helay inaan la cayaaro qaran, hadday noqon lahayd qaran junior ah. Runtiina waxaan leeyahay, waxaan ku soo koobaya taariikhdiisii oon laguma dhammaystiri karo 1 daqiiqo, 2 daqiiqo. Waxay u baahan tahay waqti dheer, aad iyo aad u fog. Muriidi runtii wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda dalka soo martay kuwii ugu fiicnaa, haddii la yidhaahdo cayaar wanaag, haddii la yidhaahdo akhlaaqdiisa, wax la mida wadamada dadka qaarkood wadamada way ku yar yihiin. Muriidi waxaan dhihi lahaa wuxuu ka mid ahaa ciyaartoyda Soomaaliya ee talentiga ahaa. Runtiina talent midna waa ku dhashaa, midna waa la baraa. Muriidi wuxuu ahaa iyo Shiqaalow iyo Ducaale iyo dadkii ku dhashay ahayn, ma ahayn dad la baray. Mana hadalkii kuma soo koobi karo intaan oo 1 daqiiqa, 2 daqiiqa ah. Waxaa hore usii sheegay saaxiibaday Axmed Bile iyo Faaqid. Waxaan haddana usii gudbinayaa Mooge iyo Xaaji oo iyagana in badan ka og. Waxaan leeyahay waa ku salaamaya Muriidi, waxaan kuu rajaynayaa guul insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamaya saaxiibkayga qaaliga Muriidi Abati Abanuur. Aniga taariikhdiisa waddanka Soomaaliya in badan wax ma ka ogey, laakiin waxaan isku baranay oo isku aragnay waddanka London, Ingiriiska, magaaladiisa London. Banooniyaal badan oo five side, six side aan isla ciyaarnay. Marka maxaan ku rahdaa, dhowr marna tartamo waxaan ka qayb galnay oo odayaasha. Wuxuu ahaa ninka keliya oo aan u wadanay in macnaha goolasha iyo waxa noo dhaliyo. Aniga marka taariikhdiisii in badan Soomaaliya ka, laakiin taariikhda London oo aan ka arkay, wuxuu ahaa nin da'diisa iyo banoonigiisa aan isku qalmin waqtiga xaadirka hadda aan ku arkay halkan. Marka wuxuu ahaa nin macnaha markii aan sii fiiriy taariikhda dadka kale aan saaxiibadiisa aan waraystay, waxay ahayd taariikh aan aad loo soo koobi karin. Aan marka waxaa igu filnaatay macnaha inta yar aan ku arkay London. Waa nin talent ah, da'diisa iyo banooniga hadda uu ciyaaraya xataa waa different, waa dadka yaryarka oo kale uu u dhigmaa. Marka five side, six side mar walba waa iskala qayb galnaa cayaaraha odayaasha, dibaddana waa aadnaa, gudahana waa ku dhinnaa. Marka waa halyeegeynay. Koox odayaala jirto North London ka dhisan, asaga wuxuu noo yahay best player noo yahay, gool dhaliyu noo yahay. Marka wax badan oo hadda aan kasii sheegi kara ma laha, laakiin taariikhdiisa London intaasaan ka xasuustaa aniga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan horta u hambalyaynaya Universal inay maanta xusayso laacibka Muriidi Abati Abanuur oo ahaa laacibiintii Soomaaliya laacibiinta ugu fiicneyd weli qadka dhexe. Muriidi nin laacib ku kooban ma ahayn football keliya, wuxuu ahaa laacib markiisa hore basketball ciyaari jiray, aadna ugu fiicnaay. Markii dambena laacibiintii footballka Soomaaliya qadka dhexe, Muriidi waxaa lagu yaqaanaa laacibiinta waxay u kala baxaan laacibiin dadaal iyo farsamo. Laacib farsamo fiican oo aad u tiknika fiican, Soomaaliya dadka ugu tiknikada fiicnaa madbacadda oo ka mid ahay. Laacib akhlaaq fiican waaye, aad u akhlaaq fiican. Markuu bannaanka yimidna haddee laacibiin badan oo soo saaray oo hadda ka cayaaraan laacibiinta bannaanka kooxaha cayaaro. Marka Muriidi Abanuur taariikhdiisa hadda mid lagu koobi kara ma aha daqiiqadii 2 daqiiqo, laakiin waa laacib aad iyo aad u wanaagsanaay gool dhalinta, dhex ka dheelidda, akhlaaqdiisa. Kooxda madbacdana dadkii heerka soo gaarsiiyey oo kamid yihiin isaga iyo Nuur Madbaca, Enow iyo Cabdibaari, laacibiinta badneed oo u dheeli jiray. Marka waana mahadsan Universal sida ay hadda laacibiinta maalinba lacab soo qaadanayaan. Aadaan u taageeraynaa inay macnaha taariikhda oga sheekeeyaan dadka cusub oo aqoon dadka hore taariikhdooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xaqiiqada wax lagu farxo waa yahay Runtii dhalinyaradan saaxiibo runtii ceesho milix ayaan u nahay. Runtii sidaan hadda ka daawanayo telefishinka, saaxiibadeedii Mooge, Axmed Bile, Zakariya iyo maxaan ku dhihi lahaa dhalinyarada kale, runtii wax lagu farxo ayaa. Faaqidna waa ku jiray dabcan, Axmed Eesiyax, rag badan ayaa jiray. Runtii waxay taabteen in isboortigu meeshii laga rabay ayay runtii tilmaameen. Zakariyana wuxuu ka mid ahaybo nin yani maaragtay aan dhihi karo inuu isboortiga wadanka gudaheeda aan qeyb badan kusoo qaadanay oon qarankii aan ka mid noheen. Runtii wax lagu farxo waayahay mar walbana runtii barnaamijkaas ama dhalinyaradaas ay meeshaas ku imaanayaan wax lagu farxo waay. Khaasna uma aha barkee nin walba ayuu marti ugu yimaadaa, cid walba ayaa soo dhaweysa. Weliba aan dhihi karo, Cabdinaasir, waad naga mid aheede, adna qofkii nala ciyaari jirtay maalmahan wax dib ku dhigi waa garan la'nahay, balse laakiin noo ima baan ku dhihi lahay walaalkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muriidi Abanuur Abati waxa uu ahaa ciyaartoy u soo ciyaari jiray kooxdii Madbacadda Qaranka iyo xulka qaranka. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii ugu qaalisaneyd Soomaaliya, kuwa ugu fiicnaa ugu horreeya ayuu ka mid ahaa. Muriidi Abati Abanuur waxaan ka xasuustaa inuu ahaa ciyaartoyda marka la ciyaaraya xataa ciyaartoyda kuwa akhlaaqda badan inuu ka mid ahaa. Muriidi waxa uu ahaa ciyaartoy ku fiican dhinaca maaragtay baasaska gaagaaban oo sida kooxaha Barcelona iyo Brazil kale oo u ciyaaran oo kale u ciyaara ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin gooldhaliye ah. Waxa uu ahaa nin aad iyo aad tough u ah oo ciyaarta markuu ciyaaraya aad iyo aad maaragtay ugu fiican kubadda cagta dhanka xariifnimada oo ah in skillkiisa ayaa wuxuu ahaa mid aad iyo aad u fiican ayuu ahaa. Muriidi waxaan dhihi karaa maanta wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda dunida marka uu ciyaarayo kale habkay u ciyaaraan kale ayuu u ciyaari jiray. Runtii aan aad iyo aad ugu soo xasuustaa Muriidi. Marka anoo aad iyo aad ugu faraxsan halkan inuu maanta nala joogo Muriidi, waxaan dhihi karaa Muriidi waa maashan tahay faaqidaadda ciyaaraha kasoo qaybgalka maanta aad kasoo qayb gashay.
2008-dii waxaad aas-aasteen kooxda Juba FC. Bal wax inooga sheeg dhisida kooxdan iyo dadka ka dambeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kooxdan Jubba waxay ku timid sideeda markii horeba Somali community oo runtii Finsbury ka aas dhisan ayaa suurta gelisay in dhallinyaradaniti ay garab ku siiso, inay iskugu keento, oo anigana iga soo raadiyeen inaan macalin u noqdo. Aan ka ogolaaday. Runtii ilmahan waxay ahaayeen yani ilmo isku xiran oo wanaagsan oo aada yani maaragtay rabay in garab lagu qabto, oo runtii community ahaan iyo anigaba aan diyaar la noqonay. Ilmihii markaan isku keenayna runtii kasoo baxay wax la taaban karo, ilaa ay kasoo aasaasmaan in ciyaartooy gaarayso afar ilaa lix macalin ay kasoo baxaan. Jubbana ay suurtagelisay inay xafiis samaysato, inay sameyso saddex group oo maanta kala jeedo oo 14 jir iyo 12 jir ilaa kuwa adultiga ah. Runtii dhowr munaasabo ay ka qayb galeen, haddana laga yaqaano wadankan Ingiriiska Jubba ilaa meel walba London. Runtii ay ka qayb galaan ciyaaraha badan ee runtii jaaliyadaha ama kuwa kale ee banaanka ah, wax badan ay kasoo qaadeen, koobab badan. Ciyaartooydoodana maanta runtii intii soo kacdayna runtii kooxaha hadda wadankan ka jiro ama ciyaarahan ay dhacaan Somali Week ama UK ee hadda ugu dambeeyey ayaa qaarkood ciyaarayay. Runtii Jubba waxaa macalin markaas u ahaa ciyaartooydii kamid ahay Mooje iyo Liibaan Cabdiyo Xogey ah, waxaa ku jirayo haliyey u ahaay Amiin iyo nin dhihi jiray iyo Cumar, oo runtii ayaguna qeyb weyn ka qaatay ilmahaas howshoodii.
Xilligaas oo aad diyaarinaysay macalinimada dhinaca shahaadada, waxaa jira shakhsi hadda isboortiga Soomaaliya aada loogu yaqaano oo macalinimada maaragtay aad isla bilowdeen. Bal clipkan nala daawo, kulley adaa fahmi doontid.
Runtii Muridi Abanuur Abati wuxuu ahaa dadkii xidigihii Soomaaliya usoo baxay kuwii ugu firfircoonaa ama ugu ciyaarta wanaagsanaa. Marmarna xataa lagu naynaasi jiray, maxaa la yihahdaa, joornaalada internationalka ama Africa, Maradonihii Africa. Runtii wuuna u ekaa Maradonana, waxyaaba badan iska shabaheen ama skillska hadday tahay iyo ciyaar wanaagga. Wuxuu kamid ahaa ciyaartoydii xulka qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu keliya taarikhda ku leeyahay laftigiisa inuu ahaa ciyaartoydii loo xulay Africa markii la wada cayaarayay qaaradaha adduunka. Ciyaartoyda loo xuleeyay, ninkii Soomaaliya loo xulay ayuu ahaa Muridi Abanuur Abati. Waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama isagu madbacaddu ahaa. Marmar waan ku yidhahdaayo maalin horyaalkii waxay la tahay 85-tii Jeniyo isugu soo baxeen iyo madbacadda. Maalin marka hore 0-0 ku dhamaatay. Maalinkii labaad iyakoo xanuunsan isaga kolba waxay la tahay in laga soo shaqeeyey, cirbado lagu soo diray, inuu laba gool ka dhaliyey naadigii Jenyo. Ciyaartii finalkaana saas uga qaadeen. Aniguna Jenyan tifoso ahaa. Marka waxaan Ku faraxsanahay inaan halkan markuu yimid aan isla shaqeynay, wax badan isla shaqeynay. Coaching certificate-ka waddankan 97-dii aniga asagoo isku mar baan wada qaadanay inaan tababarayaal aan ahaano. Marka runtii aad baan ugu faraxsan.
Ugu dambeyntii, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, kolley waxaa tahay nin khibrad kule isboortiga, TV-ga Universalna habeen walba oo barnaamijka Isniinta laga soo daayo faqradda cayaaraha waa daawataa. Maxaa nagu ammaani lahayd? Maxaa dhaliil aan noo soo jeedin lahayd? Maxaan wax ka bedelnaa barnaamijkan faqradda cayaarahan sameyno?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xaqiiqada barnaamijkaniti waa wax weyn oo aada loogu farxo, sida aada isku taxaluujiseen ummadda Soomaaliyeed inaad u gudbisaan waxyaabihii ka maqan ama dibadda ay ka socdaan. Runtii dhaliilna waxweyn ma aha, dib baa laga saxi karaa, balse wixii aad qabanaysaan oo wanaageeda ayaa ka weyn. Runtii Universal dhammaan shaqaalaheedii iyo maamulkeeda waxaan runtii aan mar walbo aan ugu farxo ugu taageeraynaa sida yacni hagar la-aanta ama ummadda Soomaaliyeed had iyo jeer usoo taagan meel walba ay wax ka jiraan, ay waqtigoodii qaaliga ay geliyeen, waa wax lagu farxi karo. Runtii dadaalkiina waxaan rajeynaya inaad meesha kasii wadaan. Waa wax yacni ummadda Soomaaliyeed berito ay anfaci doonto. Runtii kheyr baan isku ognahay.
Muridi, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii ee barnaamijkan quruxda leh, waqti badan laga soo shaqeysa hore kugu sheegay. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay inaan kugu soo ziyaarino gurigaada. Maaragtay, waxaa tahay nin maaragtay halyey Soomaaliyeed, qof shakhsi u dhaqma. Qof kastoo aan runtii aan wareysanan waxyaalaha aysan ilooyin waxay ahayd asluubta aad ku leed waqtiga ay cayaari jirtay. Haddana waxaa tahay nin maasha Allah, aad ayaan ugu faraxsannahay aniga iyo dhammaan bahda. Waa markii ugu horreysay bahda isboortiga ee faaqdaada cayaaraha isla wada yimaadaan, hal meel isla yimaadaan. Saa awgeed waxaa tahay qof maaragtay wadani ah, Soomaali ah, sharaf leh. Aadaan ugu faraxsannahay, aad ayaan kugu mahad celinaya. Intaan ka bixin barnaamijka, waxaa kaloo doonaya mahad inaan u celiyo madaxa isboortiga Universal TV, Cabdiqaadir Maxamed Faarax Beriq, oo ra'yigan lahaa inaan ka sameyno ciyaaryahanada Soomaaliyeed si jiilka cusub loo xasuusiyo barisamaadkii wadanka Soomaaliya. Isla barnaamijkan waxaa soo qoray Mr Beriq, cameraman wuxuu ahaa Jibriil Maxamed Jibriil, editingka waxaa sameeyey Aadan Jaamac AJ, soo saare waxaa ka ahaa Cabdiqani Maxamuud Bac. Productionka ama soo saarida barnaamijkana waxaa lagu sameeyey Safi Studio oo ku yaala bariga magaalada London. Anigoo ah Cabdinaasir Ismaaciil, intaan hodan kulmi doono aniga iyo legend Muridi Abnuur Abati, waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.